Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay dufcaddii koowaad ee dhammaysatay qiraa'ada caasimka wa riwaayatu Xafsin iyo kitaabada tajwiidka, kuwaasi oo wax ka bartay markiska Ibnu Dakwaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qiraa'adiisa, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimaaudiin, isimo, nabadoonno, waalidiin iyo arday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan Xuseen, isagoona faahfaahiyey ardayda qalin jebisay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey sanad iyo nus ay socotay dowraadka Markas Ibnu Dhakwaan iyo taqwiyatulxifdi, xifdiga oo la quweeyo, iyo tadriibka carabka oo la saxo iyo cardigiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey in ay takharujaan dafcadii u horreysay 25 arday oo mujaaza, mujaaza wa mujaaz, gabdho iyo wiilal ah, 11 gabdhood iyo 14 rag ah.
Maamo Seynab Cabdulaahi Warsame oo ka mid ah guddiga madarasada ayaa dhankeeda munaasabadda ka hadashay.
Ujeedka ugu weyn oon ka lahayn bulshada inay heer gaadho oo Ilaahay Qur-aankiisa heer ka gaadho ka sokow, waxaanu rabnay aan aada ugu haweynaa, rajaynaynaa Ilaahay inuu ajir badan dhammaantaya naga siiyo, hadday macallimiinta tahay, hadday cid kastoo kusoo fikirtay ama dhaqaale ku bixisay tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday ardada juhda dheer runtii soo bixisay ay tahay, dhammaantood iyo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ajir badan naga siiyo.
Dhinac kale, qaar ka mid ah culimmadii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay fadaa'isha Qur-aanku uu leeyahay.
Wa min fadaa'il alqur'aani waxaa ka mida inay soo degaysaa saaxibulqur'aanka korkiisa malaa'igta inay ku soo degayso, inay sakiina iyo raxmad ay soo degayso.
Qur'aanka in la barto, isla markaasna axkaamtiisii iyo sidii uu ku soo degay loo akhriyo oo sidaa loo bartaahi, hadda waa arrin waajib ah oo qofka Qur-aanka baranaya looga baahan yahay. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Dabcan kutubta lagu qaadanayo hadda ijaasada ayay ku jiraan.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebisay oo dhankooda mikrofoonka qaatay ayaa soo bandhigay waxyaabahay barteen.
Anoo ku hadlaya ardayda mujaaziinta aha ee maantayto takharujaysa, kana takharujaysa markaska Ibnu Dhakwaan, ardadaasoo sida laidin sheegay isugu jirta ilaa saddex qaybood, magacoodana ku hadlaya, waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nagu niceeyey inaan noqonno ehelkiisa khaaska haddii niyadanadu ay saalix noqoto, kana soo baxno tashiilaadka Ilaahay uu noo sahlay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فقد قرأت على الشيخ محمد حسن حسين القرآن الكريم كاملا برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، غيبا من حفظها بالتحرير والتجويد التام، مع حفظها منظومة الجزرية ودراستها شرحها. ولما أنعم الله تعالى عليها بإتمام ذلك كله.
Ugu dambayntii, waalidiintii, nabadoonnadii iyo isimadii munaasabadda kasoo qayb galay qaarkood ayaa bogaadin u jeediyey maamulka madarasada iyo ardayda qalin jebisay.
25 arday oo ka mid ah ardadii gobolka oo maanta qalin jabisay oo jaa'ise la siiyey, waxaan leeyahay cilmigoodana Ilaahay ha ku anfaco naftooda iyo ummadooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda.
Gabdhahaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa yowmun laa yanfacu maalan walaa banuunu ilaa man atallaha biqalbi saliim. Maalintaasaan la dhowranaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay barakeeyo, adduunkana sharaf iyo karaamo siiyo. Waxaa weeye waa dadkii markaska ama dhisay Ama haddana garab taagan runtii oo bar walba u taagan sidii ay jiilal xafidsan kitaabka Ilaahay u soo bixi lahaayeen.
Hadaa la yidhaahdo Ilaahay haddaan ku xiraanno subxaana wa tacaala, oo macnaha waxa weeye waxa Ilaahayna siiyey aan wax ka siino nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna, waa guulaysanaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo, aniga wixii la mid ah inaan isgarab istaagno, kitaabka Ilaahayna garab istaagno subxaana wa tacaala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.